Waa dhowahay Hiiraan Weyn, sharafaad leedihiin. Horta waxaa jiro, waxaa la qabtay dadku dad waaweyn waaye, 44 saaca la qabtay, 44-kiina waa gabaawsi. Dadkuna inuu tashado ku fiican yahay. Aniga waxaan qabaa talaadayda hala tashado. Nimanku waxa waaye waa niman qaran ah. Nimanka la dilay niman qaran ay ahaayeen. Nimanka dilayna waxa waaye niman jaahiliin ahoo haddii Ilaahay yidhaaho dawlad iyo dawlad laan baa kala aqaanin. Aniga waxaan qabaa marka nimankaas ha laga warsugo madaxweynaha Soomaaliya, ha laga warsugo Xidig iyo Odowaay, labadaas ha laga warsugo. Labadaasoo go'aan ka soo bixin Xawaadle hana tashado. Degdeg iyo kala orod iyo fargagax iyo waxaas loo baahnaa. Wixii nimankaas waa dhinteen oo soo noqo mahaan, laakiin magacaa loo baahan yahay iyo sharaf. Nimankaas hadday nimankii loo keenaanne waa haakada, hadday keeni waayaanne dawladdaa la ruqsayna ama dawladdaa ka rabnaa. Nimankaasu waxay xaq u lahaayeen oy shar oy dawladnimo ku lahaayeen, waxay dawladnimo ku lahaayeen iyo waxay ku lahaayeen nimanku xaqay kuleeyihiin dawladda, xaqay kuleeyihiin, ogaada. Marka waxaan rabaa arrintaas madaxweynahana laga warsugo, Odowaay iyo madaxweynaha, labadaas nin oo Abgaal Cismaanna ah, haddii Ilaahay yidhaaho qarankana ah. Waxaa la rabaa nimankaas aan ka warsugno. Xawaadlow, taladayda mugil laysku yimaado taladaan dhihi lahay waayo.
Waayahay nabadoona, dowladda maanta tallaabooyin ay qaaday sida aa arkaysay oo waxaa lasoo xiray mas'uuliyiin iyo odayaal dhaqameed. Arrintaasi ma kula tahay mid waddadii saxda aheed loo marayo soo qabashada eedeysanayaasha?
Nimankaas horta meesha hadday tagaan waa inay dadki dadka xigxigay ay xiraan, warna ay ka helaan kadib. Hebelaa dilay, heblaa dishay, saasay ahayd. Adiga haddii Ilaaha yidhaah sidii sirdoonkeed saas waaye.
Waayahay, markii uu falkan dhacay gadoodaa dhacay oo ciidamo ayaa ka baxay ee furin. Marka tallaabooyinkaas la qaaday sidee bay u aragta adiga?
Furmaha inay kasoo baxaan waa fiican yihiin oo raggu waa gadoodaa, waa gadoodaa, ciidamadu waa gadoodaan. Hadday gadoodaanne waxa ku soo celiyo dadkooda iyo dawladnimadooda ku soo celido. Mugga horena dadkooda iyo dawladnimadeeda u galeen. Marka waxbaa ka dhimanoo nimanku nin walba wax nimaa un saxiixay, nin walba nimaa saxiixay. Ma haddayna saxiix lahayn qabiil ma noqdeen nimanku. Marka waxaa la rabaa dawladnimadana dadka annaga yayna la eebsanin. Waxaa lala yidhaahaa magac weyna waa leynahay, dadkaynina sida loo dilay qarankii hoostiisa lagu dilay, qarankii hoostiisa lagu dilay. Aan ka war sugno, aan sugno. Awaadla saasaan kula talina. Waxaa kaloo kula talinayaa ugaaska, ugaaska hala tashadaano. Ugaasku waa la hadli karayaa, Xasan ugaasuu la hadli karaa oo madaxweynuhu la hadli karaa, Odowaay la hadli karaa. Waxaa la rabaa haloogus ugaaska, waxaan qabaa hala daba roogsado.
Waa gartay.
Wax badana meesha ku jiro nimankaasu xaqna waa kuleeyihiin, dawladdu xaqay ka qabtaa. Haddii Ilaahay yidhaaho sharaf darrana waa qabaan. Hadduu hadda Xasan Sheekh Maxamuud yidhaaho dawladay nimankaanu ka dhinteen, sida loo dilana annagaa laloo dilay, diyadii nimankaan aheedna berga anaa bixinaa, 700-dii oo halaad oy lahaayeen anaa bixinaa hadduu yidhaah, waa laga rabaa, madaxweynaha laga rabaa. Hadduu yidhaaho lama arag lama maqlay dhaxashaay, hadduu yidhaaho mayo xaba idiin mahayo oo yidhaahne, muggaasna waa tashanaynaa, muggaas talay noqonaydaa. Muggaasaa la rabaa. Meelan jirnaba qaadha horteedna qalabaa la tuntaa. Taladaa dooree, taladaas aan tashanaa qaba aniga.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.